Fadhiga ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen xeerka dekedaha Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka doodayeen mudanayaasha golaha wakiiladu. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa halkaasi qodob qodob uga akhriyey mudanayaasha golaha wakiilada xeerkaasi dekedaha, waxaana ay mudanayaashu ay qodob qodob u ansixiyeen xeerkaasi dekedaha.
Howlwadeennada awoodda u leh waxaa loola jeedaa qof kasta oo madaxa waaxda badda uu shaqaalaysiiyo si uu hago gaadiidka badda si waafaqsan farqadda 51aad xeerka hay-adaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-ad waxaa loola jeedaa hay-adda dekedda Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu aasaasay si waafaqsan farqadda labaad ee qodobka afraad ee xeerkan.
Hadalka hala joojiyo.
Kaah waxaa loola jeedaa nal, iftiin ama calaamad kasta oo muujinaysa gacansiinta.
Ma dhamaysa.
Badmareennada oo aan ka ahayn noobiyadda. Maamulaha soo xidhista waxaa loola jeedaa qof kasta oo u igmaday si waafaqsan farqadda labaad ee qodobka 46aad. Guddi waxaa loola jeedaa guddida agaasinka howlaha dekedda si waafaqsan qodobka lixaad ee xeerka hay-adaha dekedda Somaliland. Sabeeye waxaa loola jeedaa aalad kasta oo iftiimaysa islamarkaana badda dul sabaynaysa, gunta hoosena gaadha, taasoo loo adeegsado badmareenka ama ujeeddo kale oo gaar ah. Shixnadaha khatarta ah waxaa loola jeedaa alaab kasta oo la daabulayo taasoo keeni karta khatar. Xeer waxaa loola jeedaa xeerka hay-adaha dekedda Somaliland, xeer lamber 94/2021. Khidmad.
Hadalka hala joojiyo, dhaqso.
Khidmad.
Hadda waa la bilaabay, waa la dhamaynayaa. War akhri dee, maxaad?
Waxaa ka mid ah khidmadaha dekedda, khidmadaha badeecadaha iyo khidmadaha kale ay waajibayso xeerkan oo aan ahayn qiimayaasha.
Hala dhegeysto.
Qalab waxaa ka mid ah aaladda, agabka, mishiinada, hanaan ama caawiye kasta oo loo isticmaalo ama loola jeedo in loo isticmaalo bixinta adeeg badmareennimo.
Hadalka joojiya.
Faafinta waxaa loola jeedaa faafinta rasmiga ah ee dowladdu soo saarto. Badeecado waxaa ka mid ah shixnadaha nugul khatarta ah, xawayaan, hilib caydhin, shandado, kontaynaro iyo wax kasta oo la daabuli karo, ha ahaadeen mid la qaboojiyey iyo mid kaleba. Dowladd waxaa loola jeedaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Kaabayaal dhaqaale waxaa loola jeedaa kaabayaasha dekedda sida derbiga caabiya hirarka badda, xayndaabka kale, kala sooca badda iyo duunyada, kaalmada, dhidibada, dariiqyada xadiidka iyo dhammaan kaaba kasta oo bixiya adeegyo nal, koronto, khasin saar iyo adeegyo kale. Noobiyad waxaa loola jeedaa aaladda soocan gaar ah oo ku rakiban badda gudaheeda ama xilliga, taasoo bixisa iftiin haga gaadiidka badda. Maareeyaha guud waxaa loola jeedaa maareeyaha guud ee loo magacaabo si waafaqsan qodobka 12aad, waxaana ku jira qof kasta oo ay dowladdu u igmatay inuu xilkaa qabto. Adeegga badda waxaa loola jeedaa soo kaxaynta iyo soo xidhista gaadiidka badda iyo sahaysiinta gaadiidka. Maamule waa qof kasta oo awood sharci iyo mid farsamaba u leh markab ama doon oo aan ahayn naaquude. Howlfuliye waxaa loola jeedaa qof ama shirkad kaasoo sida uu dhigayo sharciga hay-adda dekeduhu. Magaalada Berbera waxay se laamo ka furan kartaa meelaha kale ee waddanka ka mid ah ay u aragto inay laga maarmaan u tahay habsami u socodka shaqada. Qodobka shanaad isla ujeeddadu ka hadlaya waan raacinaynaa. Aasaaska hay-adda. Ujeeddada aasaaska hay-adda waa in kor loo qaadaa ka faa'iidaysiga buqacdaha dhuleed iyo istaraatijiyeed ay dhacdo Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo e kor loo qaadayo maamulka iyo howlaha shaqee dekedda, b la xaqiijinayo badqabka howlaha shaqo ee rarka iyo dejinta xamuulka iyo rakaabkaba, c lana horumarinayo korna loo qaadayo maamulka kaabayaasha iyo dhismaha dekedaha, d la ilaalinayo bedka iyo ammaanka dekedaha.
La galo heshiisyo shakhsiyadeed ama shirkado kale si loo xaqiijiyo bixinta adeegyada dekedaha, heshiiskaas oo noqonayo kuwo horumareed, kuwo wadaaga iyo kuwo dadweynuhu qayb ka yihiin, kuwaasoo ujeeddadoodu tahay in lagu wareejiyo shaqada ama adeegyada dekedda hal shirkad ama wax ka badan.
Qodobka lixaad ee raaci.
Qodobka lixaad, aasaaska xubinimada guddida agaasinka. Hay-addu waxay yeelanaysaa guddiga agaasinka, board of
Intaasi kadib gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa cod geliyey ansixinta xeerka dekedaha.
Ogolaaday in la ansixiyo 36 xildhibaan, hal xildhibaan waa diiday, afar xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Saddexdaa qodob saasay ansax ku yihiin. Qodobka afraad, shanaad iyo lixaad, 35 xildhibaan baa ansixiyey, afar xildhibaan waa diideen, laba waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu ansax ku yihiin. Qayb toddobaad ilaa 11aad, 31 xildhibaan baa ogolaaday, saddex xildhibaan waa diideen, toddoba waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Qodobadaasi saasay ku dhaqan kaleen. Qodobka 12aad ilaa 19, 34 xildhibaan baa ogolaaday, saddex xildhibaan waa diideen, afar xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasay ansax ku yihiin. 27, 35 xildhibaan baa ogolaaday, saddex xildhibaan waa diideen, saddex waa ka aamuseen, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasay ansax ku yihiin. Gacanta hala dejido xildhibaanada ka aamusay. Qodobka 28, 29, 30, 33 xildhibaan baa ogolaaday, saddex xildhibaan waa diideen, shani waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu ansax ku yihiin. Xeerka hay-adda dekedaha Somaliland waxaa ansixiyey 34 xildhibaan, saddex xildhibaan waa diiday, afar waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkaasi sidaasuu ansax ku yahay. Fadhiguna waa xidhan yahay.
Nagiib Cabdilcawla, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.